Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa si rasmi ah ee ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayay kadib markii lagaga adkaaday dagaalka maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka Maarij 2026 uu iska casilay xilkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynihii ee xilka laga tuuray uu ka dhoofay garoonka ee Shaati Guduud ee Baydhabo, isagoo ee kusii jeeda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Inkastoo xukuumadda Soomaaliya ay hore u danaynaysay in ay Muqdisho geyso, haddana waxaa muuqata in go-aankii ugu dambeeyey uu noqday inuu u safro Kenya. Dhanka maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Laftagareen ayaa si kumeel gaadha ula wareegay hoggaanka, isagoo sii hayn doona ilaa laga qabanayo doorasho cusub. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ee ka shaqaynaysa sidii hoggaan cusub ee loogu magacaabi lahaa Baydhabo, iyadoo la sheegayo in musharaxiin dhowr ah ay u taagan yihiin xilkaasi, kuwaasoo ay ka mid yihiin Mukhtaar Robow iyo Xasan Eelay. Dhanka ammaanka, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda ee ula wareegay gacan ku haynta magaalada Baydhabo, iyagoo ee gudaha u galay magaalada ee kuna fiday goobo ee kala duwan, iyadoo aanay jirin wax difaac adag ah oo kaga yimid dhinaca ee Laftagareen maanta gelin horeba. Qabsashada magaalada ayaa la sheegayaa inay si sahlan u dhacday kadib markii ciidamada ay hore u gaadheen deegaanka Daynuuney oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo, iyagoo aan la kulmin wax iska caabin ah oo muuqata. Falaqaynta dhacdadan ayaa tilmaamaysa in dhowr arrimood ay sababtay guuldarrada Laftagareen. Waxaa ka mid ah kala qaybsanaan baahsan oo ku dhex jirta bulshada Koonfur Galbeed, taasi oo keentay taageero la-aan, iyadoo ay wararku sheegayaan in qaar ka mid a shacabku ay si diiran usoo dhoweeyeen ciidamada galay magaalada. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamo ee maleeshiyaad ah iyo kooxo siyaasadeed oo taageersan dowladda ee federaalka ah oo door weyn ay ka qaateen dagaalkaasi, taasi oo sahashay in Baydhaba si deg deg ah loo qabsado. Sidoo kale maamulka Laftagareen ayaa lagu dhaliilay inuusan samayn wax difaac istaraatiijiya oo ka baxsan Baydhabo, taasi oo ogolaatay in ciidamada dowladda federaalku inay si fudud uga soo dhowaadaan ee magaalada. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Turkigu uu door ka qaatay dagaalka, iyadoo la sheegay inay taageero militari siisay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halka Etoobiya oo hore u taageeri jirtay Laftagareen ay markan qaadatay mowqif dhexdhexaadnima, taasoo si weyn u wiiqday awooddiisa militari. Ugu dambeyn, Laftagareen ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu diiday qabashada doorashada doorasho furan ama inuu xilka si nabad ah uga dego, taasi oo sii hurisay khilaafka siyaasadeed ee ugu dambeyn sababay in maanta laga adkaado. Iscasilaadiisa iyo la wareegidda Baydhabo ayaa muujinaysa isbeddel siyaasadeed oo weyn oo ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la filayo in marxalad cusub oo siyaasadeed ay ka bilaabanto ee guud ahaan Soomaaliya. Wixii wararey kasoo kordha waxaad kala socon doontaan halkani oo ah Xogta Qarsoon.